Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan ood kusoo socdaan warbixin wareedkan. Haddii Alweyn Raalli uu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaa idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka Tarkiga oo go'aan ka gaaray mooshin ka dhan ahaa ciidamada Tarkiga ee ku sugan Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah arrintaasi ku gadaaman, warqadda xilka qaadista saraakiisha sarsare ee booliiska xoogga dalka iyo NISA oo ra-iisul wasaaruhu uu u daabacan tahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xilligu la baahin doono warqadaasi. Koonfur Galbeedna waxay shaacisay jadwalka kuraasta ugu horeysa ee lagu dooranayo Barawe. Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo lagu qarxiyo duleedka Kismaayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada daawadayaal qodobada iyo kuwo kale oo aan idinkugu hayno, idinkuna soo gudbin doono barnaamij wareedkan. Saaxiibada sida tooska aan noogu xiranow, haddii aad ku cusub tahay fadlan ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran, adigoo la garanaya, sheergaranaya, arahdaadi waxay kula tahayna ka dhiibanaya warbixin wareedyada iyo barnaamijyada aan halkan idinkugu soo gudbino. Daawadayaasha sida tooska aan noogu xiranow, aynu ku bilaawno. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa shaaciyey jadwalka kuraasta ugu horeysa ee lagu dooranayo magaalada Barawe ee caasimadda u ah maamulkaasi Koonfur Galbeed. Guddida hirgelinta doorashooyinka SIET ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey jadwalka 7 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal ay soo saareen guddida doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya 7da kursi ee bilaabaneysa 8da bishan Febraayo, isla markaana doorashadooda kuraasta ay kala dhici doonto 2 maalmood. Guddida doorashooyinka ayaa shaaciyey in doorashada kuraasta lasoo saaray qaar ay dhaceyso 9ka bishan, halka kuwo kalena la qabanayo 10ka bishan, waxaana doorashadooda kuraastaasi ka dhaceysa magaalada Barawe oo ah caasimadda rasmiga ah ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, inkastoo uu Baydhabo ku shaqeeyo. Warqadan ka soo baxday maamulkaasi Koonfur Galbeed guddigooda doorashooyinka ayaa la ogeysiiyey amaba ku socota ayaa la yidhi guddida waa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee VIDA. Waxaa la ogeysiiyey xafiiska xalinta khilaafaadka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ujeedo: shaacinta jadwalka qabashada doorashada 13 kursi. Guddida hirgelinta ee doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed SIDA waxay shaaciyeen jadwalka qabashada doorashada 13 kursi oo guddigoodu shaaciyey 28kii bishii koowaad sanadkii waa sanadkan, waa bisha aynu soo dhaafnee, ee deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sidoo kale doorashadaasi labaad ee Baraawe. Kuraasta doorashadooda la qabanayo waa kuwa hoos ku xusan: Hob 165, Hob 100 waa Hob 044, Hob 161, Hob 152, Hob 016, Hob 151, Hob 153, Hob 173, Hob 150, Hob 155, Hob 080, Hob 250, Hob 116 waa 60 waa 160. Jadwalka ayaa haddaba sidoo kale taariikhda lagu sheegay in markaasi doorashadaasi ay noqon doonto kuwo markaasi la shaacin doono 4ta ilaa iyo 5ta bishan. Waxaa la shaacin doonaa jadwalka iyo shaacinta guddiyada soo xulay ergooyinka. 6da iyo 7da waxaa sidoo kale la sameyn doonaa tababarka guddiyada soo gudbinta ergooyinka iyo tababarka ergooyinka. 8da iyo 2da waxaa noqon doonaa diiwaangelinta, qabashada araajida iyo lacag shubista musharaxiinta. 9ka bisha labaad waxay guddigaasi amaba ay ku haasteysan tahay qabashada doorashada qeybta koowaad ee 7da kursi. Waa 7da kursi ee kale ah Hob 165, Hob 044, Hob 161, Hob 152, Hob 016, Hob 151 iyo Hob 153 oo markaasi qabashadooda ay dhici doonto 9ka bisha labaad, halka bisha 10keeda ay markaasi dhici doonto qabashada doorashada kuraasta qeybta 6da kursi ee labaad oo ah Hob 173, Hob 150, 156, 080, 250 iyo 160. Waxaa ku sixinaa Yuusuf Cabdulqaadir markaasi Maxamuud, guddoomiyaha guddidaasi markaasi doorashooyinka ee maamulkaasi Koonfur Galbeedda. Waayahay, baarlamaanka Turkiga ayaa go'aan ka gaaray mooshin ka dhan ahaa ciidanka Turkiga ee Soomaaliya ku sugan. Baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyey mooshin ogolaanaya in ciidamada Turkiga ee ku sugan Soomaaliya loo kordhiyo waqtiga ay sii joogayaan Soomaaliya.
Baarlamaanka dalkaasi ayaa ansixiyey mooshinkaas oo lagu dalbaday in ciidamada Turkiga ka jooga Soomaaliya loo ogolaado inay halkaasi sii joogaan ilaa iyo 10-ka Febraayo 2023. Mooshinkan ayaa waxaa baarlamaanka horgeeyey madaxtooyada Turkiga oo codsatay in muddada loo kordhiyo ciidamada Turkiga ee ku sugan Gacanka Cadmeed, badda iyo xeebaha Soomaaliya. Waqtiga ay ciidamada Turkiga joogayaan dalka Soomaaliya ayaa waxay ku ekeed 10-ka bishan Febraayo ee sanadkan, waxaana hadda loogu daray muddo hal sano ah. Waa markii 14aad ee Ankara ay kordhiso joogitaanka guud ahaan ciidamadeeda Gacanka Cadmeed tan iyo markii ugu horreysay ee uu maalmariyey baarlamaanka sanadkii 2008-dii. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka sameysatay saldhig militari oo weyn, kaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Turkiga oo ka qayb qaata tababarada ciidamada Soomaaliya. Ciidamada ay tababaraan dowladda Turkiga ayaa ka qayb qaata howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeeyay saaxiib joogto ah la ahayd Soomaaliya tan iyo markii ay u soo gurmatay xilligii ay dalka ka dhacayeen abaarihii khatarta ahaa amaba baahsanaa waqtigii uu dalku madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Warqadda xilka qaadista saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka, booliiska iyo NISA ayaa daabacan. Waa saraakiisha Xijaar, Odowaa, Yaasiin Farey. Mowjad cusub ayaa taagan. War cusub oo aanu helayno ayaa sheegaya in golaha wasiirada kulankooda ugu soo horeeya la dooran doono xilka qaadis amaba laga doonayo xilka qaadis lagu sameeyo taliyayaasha ciidamada qaarkood. Xogahan aanu helayno ayaa sheegaya in Ra'iisul Wasaare Roble uu ka carooday damaca Villa Soomaaliya iyo baarista wararka lidka ku ah ee sharafta dilka loogu sameynayo inuu tallaabo qaadi doono. Xukuumadda ayaa ku eedeyn doonta taliyaha ciidamada militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu garab maray wasiirkii uu hoostegayay ee gaashaandhigga, islamarkaana ciidan u duldhigay magaalada Beledweyne toddobaad ka hor, welina amarkii ra'iisul wasaaraha bixiyey ee dib u soo celinta ciidankaasi Gorgor aanan weli meeshiisa laga soo qaadin. Taliyaha booliska Jenaraal Cabdi Xasan Xajaar iyo agaasimaha ku-meel gaarka ah ee hay'adda NISA Gaashaanle Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Fari ayaa laga yaabaa in iyaguna xilalka qaadis lagu markaasi ay la kulmaan. Saddexdan taliye ayaa toos u hoostaga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiib la ah madaxweyne Farmaajo, waxaana soo dedejinta xilka qaadistooda ay culays gelin kartaa doorashada socota kuraasta golaha shacabka. Khilaafkan cusub ee la hadal hayo iyo xilka laga xayuubinayo garbaha Farmaajo ayaa laga yaabaa in buuq siyaasadeed oo la isla ogyahay laga dhigo, iyadoo shacabka la marin habaabinayo, ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhunduleela. Maanta ayuu Roble dib ugu soo laabtay dalka, waxaana uu maalmo 4 cisho ah ka maqnaa isu tag Imaaraadka Carabta oo lacago mahadcelin, salaan iyo markaasi isbarasho ah la sheegayo inay soo siiyeen Imaaraadku. Isweydiinta ayaa ah, golaha wasiirada haddii xilka ka qaadaan saddexdan taliye ciidan ee militariga, NISA iyo boolisku, siday ku aqbali doonaan xilka qaadistaasi? Horey Farmaajo ayaa u sheegay in Roble uu shaqada ka joojiyey maadaama xukuumaddiisu ay ku fashilantay howlihii loo xilsaaray ee doorashada, balse Roble oo isna hadlay ayaa ku sheegay arrintaasi mid aanan sharciga loo haysan oo Farmaajo yahay madaxweyne hore oo la mid ah musharaxiinta iminka qayladhaanta wadda. Qaybihii ugu dambeeyay ayaan ku guda jirnaay saaxiibada sida tooska noogu xiranow. Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa lagu qarxiyay duleedka Kismaayo. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa dhowr iyo toban daqiiqo ka hor ka dhacay deegaanka duleedka magaaladaasi Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana qaraxaasi dhacay ka soo baxaya faahfaahino dheeraad ah. Dad ayaa waxay markaasi ku warmeen in qaraxaasi uu ahaa miino nooca dhulka lagu aasay oo laga hago meelaha fogfog, isla markaana waxaa qaraxa uu qabsaday gaari nooca Soomaalidu u taqaano hoomeyda oo ay saarnaayeen dad shacab ah oo safar ahaa sida la sheegay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, qaraxa ayaa waxa uu markaasi gaarigu ku haleelay deegaanka Gaabo Gabdhoole ee ku dhow Cabdi Dhoore duleedka magaalada Kismaayo xilli uu halkaasi marayay, waxaana goobta ku geeriyooday dadkii saarnaa gaariga, sidoo kalena dhaawac ayuu markaasi soo gaarsiiyey dad kale. Ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland oo goobta ka agdhawaa ayaa durbadiiba halkaasi gaaray, isla markaana ka qaaday meydadka iyo dadka dhaawacyada soo gaareen, iyadoona uu gebi ahaanba burburay gaariga hoomeyda ahaa. Dhowr jeer oo hore ayay sidan oo kale waxay qaraxyo khasaare kala duwan dhaliyey markaasi loogaga beegsaday gaadiid nooca dadweynaha markaasi raacaan ee hoomeyda ah, waxaana qaraxyadaasi inta badan ay markaasi ka dhaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo ay marka badan inta badan ay saameeyaan dadka xoolo dhaqatada ah ee caanaha usoo daabula iyo dadka cooska markaasi usoo geliya magaalada Iyo dadka baadiyaha iyo magaalada u dhexeeya, kuwaasi oo waxyeelo xooggan ay kasoo gaadho inta badan gawaarida miinooyinka dhulka lagu aaso ay qabsadaan. Nabaadiino, halkan waa Nuxurka Daaw.